Ilaahay baa mahad leh, asagaa mudan in mahad loo celiyo. Waxaan Ilaahay ku shukrinaynaa waagii saaka bariyey annaga oo nabad ah oo mutafaq ah oo mas'uuliyiinteenni iyo culummadeenni iyo caaqiliinteenni oo nin ninka kale u jiran jirin inuu saaka meesha nagu soo xaadiriy. Soo Ilaahay mahaddaa nagama mudno. Ilaahayow, waad mahadsan tahay. Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa inaad noo sii waddo. Adigaa na hago, adigaan kugu imaan qabnaa, adigaan ku addeecsannahay. Ilaahayow, muwaafaqada maanta aad noogu isu keentay mid ebedan ee Ilaahayow nooga dhig. Aamiin dhah. Ilaahayow, mas'uuliyiinteenna kuwa hadda hayo hoggaanka, Ilaahayow hadaf fiican ku toosi. Ilaahayow, kuwa imaan doonana kuwa fiican oo adiga kugu xiran Ilaahow ka dhig. Cudurkan adduunka saabtay ee mudanahanaga dadka uu haleelay uu ka mid yahay ee intaad aragtay uuna soo booqan waayey, Ilaahu naga dulqaad. Intaa hudacadee markaan ka gudbo, ajendarka labaad ee la isu imaan ee danta ree Afgaab laga hadli, aniga markii aan ka hadlo waxaan dhihi lahaa guddigaas dhallinyarada ah ee odayaasha ee na soo hoggaamiyeen ee meesha fiicanna keenay in aan haddana u wakiilanno, ayaga ay showraan sidii la isugu imaan lahaa, danta iyo hadafka ree Afgaab looga hadli lahaa, inay noo soo qabanqaabiyaan, wixii ay ka maarmi waayaan oo oday eh ama siyaasi in ay u soo yeertaan. Ani hadalkayga intaasaan kaga bixi. Wabilaahi towfiiq. Aad baad u mahad.
Kale dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Ilaahay ou dhaaf, kulankeenana abshir Allah ka dhigo. Maanta meeshan Ilaahay isku kaan keenay, asagaa mahad iskale. Hadal kale kuma darahayi. Diin baan akhrisannay aad iyo aad u fara badan. Diinka asaga Allaha noo aqbalo. Marka wixii hadal eh iyo isu imaasho eh gadaal baan u dhiganaynaa. Haddana waanu is salaamaynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqi guddiga asaga ee arrintanayto isku soo dubariday. Gadaal baan kala soconnay annaga, ayagana way shaqaynahayeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan rabnaa, anigoo waxaan jeclaan lahaa wixii siyaasad eh gadaal in loo dhigo, shaqo aan qabanno oon shaqaysanno yaan doonaya. Aniga hadalkayga anigu ma sii waxaynahay, wixii siyaasad eh ha noo dambeeyo. Kursiga annagaa ku fadhinaa, cawliyahan annagaa hoggaaminaynaa, shirar badan baa dhacayaa. Annaga waxaasay urmoog maxay dhihi jireen, waraabe urmoogtay sheegahayeen. Aan u kaadin annaga hawsha annaga dib ha loo yar dhigo, buuqa ha la joojiyo. Marka isku imaashadeennana waa guddiga iyo macal annagoo duqoyda ku kooban yaa wakhti qabsanayna. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis intayna meesha iskugu imaatay kuwii.
Ree Afgaabow kor, ree Afgaabow kor, ree Afgaabow kor. Ilaahayow adaa mahad leh, Ilaah adaa mahad leh. Ree Afgaabow, Ilaahay inuu inta abuurtay oo dhul badan Ilaahay idin siiyey oo idin barakeeyey oo Soomaali meesha u dambaysa la dhihi un dadku waa ree Afgaab wax lagu qurxiyey, ma ka warqabtaan? Ilaahay ma ku shukrideen? Ilaahay ree Afgaab nama dhalanin, asaga ma iska maago iska badiyey. Ilaahayaa ku shukriya, Ilaahay ku shukriya, Ilaahay ku shukriya, Ilaahay ku shukriya oo midooba oo dadka walaalihiina nabadgeliya oo walaalihiin cawliyahan baa idinku sokeeya, kumadaa ku xiga, dadkao dhan baa jira. Walaalnimadaas ayada ah ku talagala. Niman ree Caad baa jira oo Ilaahay subxana watacaala ka hadlay oo nabi uu soo diray oo culimmada fadhidae: "Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan." Aayaddii waxay "wayazidkum quwatan ilaa quwatikum" buu Ilaah yidhi. Awoodda aldeen awood ka badan baad helaysaana. Ilaahay wuxuu yidhi subxana watacaala ku shukriya. War ree Afgaab, Ilahay ku shukriya. War Ilahay ilaah ka cabsada. War midooba, walaal noqda, dadka nabadgeliya. Anugu haddee nin ree Afgaab baan, laakiin meelo badan baan soo marman oo ka imaaday. Reere dumay iyo dowlado soo dumay baan ka imid. War meesha nabadgelyada ah ha ka qaxina, meeshan ha ka qaxina oo walaal noqda. War dowlad duntay iyo meel laga soo qaxay Soomaaliyan isku soo aragnay. Nimcadiina ilaashada, dowladdiina la shaqeeya, dadkiina ka mid ahaada. Intaa waa waanadii odayaasha. Waxaan u mahad celinahayaa wiilashii dhallinyarada ahaa ee hawshan soo abaabulay. Aad baa u mahadsantihiin. Wiilashaa u duceeya, Ilaahay maarata Allaha barakeeyo.
Gurigan aan fadhino ree Afgaab ee Allaha barakeeyo. MP-geenna ree Afgaab maalin dhaweyto markaan faataxada maraynay, faataxada inaa Ilaahay aqbalay mala socotaan? Meeshii Baradhaas la yidhahdo yani Ilaahay annagoo ree Afgaaba ninkii MP-ga naga xanuunsane Ilaah noo soo kici, nagu soo celi. Horta mala socotaan inuu Ilaahay soo celiyey? Ilaahay waa iyaduna doorasha lagu jiraa, MP noo ree Afgaab noo soo celi. Ahay ducadii baan waa ducadii muxshuwa. Marka Ilaahay baa noo keenay, muxshuwa noo keenay. Waxay hadda sida odayaashu sheegeen, waxaa la yidhi Ismaan Ibraahim baa halka soo koobay, Cabdiqaadir soo koob baa la yidhi. Waxaa weeye wixii tashi ah maanta waa diinkii, waa khatimkii, waa iscafintii. Aan iscafino reer Afgaab, aan iscafino. Hadday gabdho noqdaan, hadday niman noqdaan, iscafiya. Hataa reer iyo qof nin iyo xaaskiisa ha iscafiyaan, iscafiya.
Intanoo reer Afgaab eh oo gabdhaha, wiilashii, dhallinyaradii, culummadii, mas-uuliyiintii kulli ay isku imaadeen yaan u mahad celinaynaa. Horta aad baan u faraxsannahay haddaan reer Afgaabna. Waxaa jira diinkii meelo badan baan soo marnay. Mar uur xaarasho ahayd oo dadka baa la isku keenay, nimankan baana isku keeneen. Markii labaadna waa hadda. Hadda waxaa soo haray in reer Afgaab la jiheeyo. Reer Afgaab MP hadda wuu ku jiraa 10 sanana hadda yaan annaga haysanaa. Cawliyahan baanan iska leh keedka ama geedka uu reer Afgaab leeyahay ma aha. County wax la yidhaahana way jirtaa oo governor ay leeyahay oo waxyaalaha lacag fara badan ay jirto. Marka waxaan rabaa wixii siyaasi ah dadka nin walba ma talinahayo, nin walba ma talinahayo. Siyaasiga nin rag baan u doorannay. Waxaan rabnaa hadda wixii soo haray waa wakhtiga siyaasadda oo maxeshimuha u horeeyo. Waxaan rabnaa reer Afgaab gambarkaas aan haysanno inaan ku noqonayno inuu reer Afgaab hor u soconayo, labadaas in loo jiheeyo. Sababta ciddan waa cid badan, maryaab iyo meelaha maaragtay wax iyo kuma socon karto. Sababta geela waxaa loo geela halbaa koor weyn loo xiraa, halbaa koor weyn loo xiraa. Wareer laynkaada qabso, Mukhtaar. Halbaa koor weyn loo xiraa hasha gaadaanka markii loo xiro waa lagu geela kalaa ku hiran. Annaga gaadaan baan qabnaa, darmad baan qabnaa, MP baan qabnaa. Waxaan ka baryaynaa nimankii, waxaan mahad u celinaynaa nimankii waxaan soo qabayey oo intan soo gaarsiiyey. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa wixii siyaasad eh in laga tashado oo MP-ga uu hogaamiya noo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum ree Afgaabow. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Intan oo rag iyo bilcaan oo reer Afgaabe ama cawlyahanebo oo meeshan maanta isku imaatay, Ilaahay baa mahadleh. Nin reer Afgaabe yaa beri tukade, wuxuu yidhi: "Ilaahu abeese yeeqani, Ilaahu qororto yeeqani, Ilaahu suu ducaa wey, Ilaahu mas, Ilaahay malaria yaa igu dhicin, Ilaahu sugur yaa igu dhicin." Markuu ducaysto isku masaxo way cudur ka barya, yuu yidhi: "Waan iloobay, Ilaahu waxaasoo dhan ba qalal baa ka daran," buy. Waxaa nala joogaa maanta dad badan oo reer Afgaabe. Daraa diin baa la akhriyey. Waxaa nala joogaa nimankii jiifafkii Dhaadhaab ee reer Afgaab oo dhan intay joogaan maanta. Mas-uuliyiintii Nairobi oo dhanna way joogaan. Duqeydii iyo culummadii iyo gabdhihii maanta meeshan bay joogaan. Aad wax loogu farxa waaye. Dharaar raweed waxaan la yaabay oo aad khayri ii qabatay. Ma ogtahay islaanta dheriga ayada way kaa garan, dheriga ay karinaysa way kasi. Nin hadduu maamul ku jiro dadkiisa asagaa inaga yaqaanaa, aad buu kaaga yaqaanaa. Beri hore gurigan baan diin ku akhrinay. Cid awlyahana waxay waysay afar nin oo wadaad, afar. Ilaahay baan idinku dhaartee. Daraadna 42 nin oo culumo oo reer Afgaabaa diinka noo akhrisay. Maasha Allah, waan farxay, aad baan u farxay, khayray qabatay. Maanta reer Afgaab way dhammaatay. Ani waxaan ka hadli rabaa oo duqeyda aan u sheegay wiilashaas iyo dadkii gurigan lahaa. Gabadhii horta gurigan laheed faataxada loo maro. Gabadhaa way xanuunsan tahay, faataxada u mara reer Afgaaba. Wiilashii shirkan soo qalqaliyeenna faataxada loo maro. Mudanaha oo naga xanuunsanaa Iyo wixii xanuunsan oo dhan faataxa loo maro, afar faataxa horta mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree Afgaabo dhammaantiinna waa idin salaamay, gabar iyo sheekh, culimo, siyaasi, chairman iyo mudane, ugaas, magacyadaad ku kala fadhidaan dhammaantiin. Salaan kadib, waxaan rabaa anu inaan u mahadceliyo. Ilaahay baa mahad iska leh, reerkii guriga lahaa, sheekhi iyo reerkiisii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo reerkii guriga lahaa, sheekha iyo gabadhii hadda la yidhi way xanuunsan tahay, Allaha caafiyo. Intaa haddii lagu akhriyay, insha Allah Ilaahay ma dayacahayo. Waxaan intaa ii dheeran inaan u mahadceliyo nimankii soo qalqaaliyey guddiga ahaa ee shirkan iyo wakhtiga dheer siiyey ee guddiga intaas ka soo shaqeeyey inuu dadkan isku imaado. Mahad kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay laynka laga soo bilaabay MCA-gii Dheerto ilaa geeska kale. MCA-gii Dheertu u baneeyey kursiga, ninka ugu fiicnaa ee kursiga intuu la yaabay iska dhiibay ee iska tegay, yidhi malla maxaa laylahaa. Aad baan idigu mahad celinaya Ilaahay ka sokow. Hadal badan lama rabo, siyaasadda gudaha looma yaan loo gelin. Siyaasadda waa waxa hadda urursiga keenaysa. Diinkaas ree Afgaabow si rasmiya u qaata, Ilaahay ka cabsada oo si rasmiya u qaata. Ree Afgaab 10 sano oo wax dhiman buu marayaa baarlamaan, taamka labaad buu Dr. Daahiye ku jiraa. Inaad sii wadataan idinka idinka fushaa, inaad qolo kale iska raacdaanna idinkay idinka fushaa oo aad dad kale u shaqaysaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa, meesha laga maamulahayo waddanka ha ka bixina. Meesha miiska fadhiga ee Kenya laga maamule ee sheerka wax lagu qaybsado, meesha wax lagu qaybsado ha ka bixina, oo kama baxaysaan si kale ha iska bixinina, jannada ha iska saarina. Oo macnaha waxaan ula jeedaa, inaan iska daadinna waan awoodnaa, inaan cabno oon qaybsannana waan awoodnaa. Way naga badan tahay haddayn nahno kanay kusan tahay, kanna waan ka liibaanaynaa. Kursigana kursi Cawlyahan u dhexeeyuu ahaa Dhadhaab, at the same time kursi Ogaadeen iyo Soomaali ka dhexeeya oo Gaarisana wuu jiraa. Nidaamka aad maraysaan iyo waxaad aadaysaan ha noqoto talo. Taladuna Ilaahay intaa ka cabsataan, naf jeclaysi iyo qof jeclaysi waxaa idiin dhaanta inaad mid xun xataa iska qaadataan, oo weliba annagoo meelaha iska taagan oo ganacsi yaanya iyo wax gadanayna aadna qaadataan, way fiicnaan lahayd naftirkeeda, oo kuwa kale aad iska reebtaan. Waxaa kaloon dhihi lahaa, 10 sanoo dambe haddaad maamushaan oo aad kursiga ku sii fadhidaan, gabdhihiinnu hadda say qarax u yihiin bay laba jibaarabayaan. Marka gabdhahan u daneeya, idinkana danaysta. Wax aad midnimo ku weydeen weyna ku weydeen. Anigu waxaan ka mid ahaa qolo.